Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilowno, Shiinaha ayaa shimbiro ayaxa cuna u diraya dalka Bakistan. Shiinaha ayaa ka fikiraya in ilaa 100,000 oo shimbirta nooca booloboolada loo yaqaano uu geenayo dalka diriska laha ee Bakistan, si shimbirahaas ay gacan uga geystaan ayaxa faraha ba'an ku haya beeraha dalkaasi. Dowladda dalka Bakistan ayaa ayaxa awgii xaalad deg deg ah ugu dhawaaqday horaantii bishan, waxa ayna sheegtay in ayaxii ugu ba'naa oo hadda ku habsaday dalkaasi. Khabiir ku takhasusay arrimaha beeraha oo arrintan wax badan ka oga ayaa sheegay in halkii boolobooloba ay cuni karto in ka badan 200 oo xabo oo anyaxa maalintiiba, sidaa awgeedna ay waxtar badan ay tahay sunta lagula dagaalamo anyaxa. Hase yeeshee, khubarada qaar ayaa shaki gelinaya waxtarka shimbirtaani. Anyaxa ayaa sidoo kale dhibaato ba'an ku hayay wadamo ku yaala Bariga Afrika. Dowladda Shiinaha ayaa isbuucan sheegtay in dalka Bakistan ay u direyso khuburo halkaasi ka fulin doono barnaamij lagula dagaalamayo anyaxa. Lu Lishi oo ah cilmi baare ka tirsan machadka cilmi baarista arrimaha beeraha dalka Shiinaha ayaa laga soo xigtay in uu sheegay in booloboolada ay la mid tahay kiimikada casriga ee lagula dagaalamo anyaxa. Booloboolada ayaa hadda lagu tijaabin doonaa gobolka galbeedka ku yaala ee dalka Shiinaha ee Xinjiang. Kadib waxaa booloboolada la geyn doonaa gobolada uu anyaxa dhibaatada ku hayo ee Sindh, Baluchistan iyo Punjab. Hase yeeshee, barasare oo ka tirsan jaamacadda arrimaha beeraha ee dalkaasi Shiinaha oo qayb ka ah wafuudda dowladda ay u dirayso Bakistan ayaa shaki geliyey suurtagalnimada in booloboolada ay ku noolaan karayso dalkaasi Bakistan oo u badan dhul lamadegaan ah, maadaama boolobooladu aysan biyo ka maarmin. Balse waxa uu sheegay in boolobooladu weligeed lagula dagaalami jiray ayaxa, balse aysan weli dowladda Shiinaha u adeegsan in dal kale ku kaalmayso. Sanadkii 2000 ayaa dowladda Shiinaha waxa ay 30,000 oo xabo oo shimbirtaasi ay geysay gobolka Xinjiang oo ayaxa faraba'an ku hayay. Bishii Janaayo ee sanadkan ayaa Qaramada Midoobay waxay codsatay taageero caalami ah si loola tacaalo ayaxa qabsaday Bariga Afrika. Wadamada Etoobiya, Soomaaliya ee Kenya ayaa weli la daaladhacaya sidii ay wax uga qaban lahaayeen ayaxa ku habsaday dhulbeereedka iyo daaqa wadamadaasi, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Haatana, saaxiib yaal, haddii aynu aadno dhinaca dalka Kenya, safaaradda Maraykanka ee Kenya ayaa ka digtay in weeraro argagixiso lala beegsan karo hotel weyn oo ku yaala magaalada Nairobi, inkastoo uusan Maraykanka shaaca ka qaadin magaca goobtaasi. Bayaan ay soo saartay safaaradda waxa ay ku sheegtay in kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan in gudaha Kenya ay ka geystaan weeraro ay ku beegsanayaan goobaha ay caanka ku yihiin dalxiisayaasha iyo ganacsatada. Waxay digniinta horseedaysaa cabsida ah in weeraro kale ay ka dhacaan kadib weerarkii horaantii sanadkii hore Al-Shabaab ku qaaday hotelka Dusit D2 ee ku yaala magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 21 qof. Maraykanku waxa uu muwaadiniintiisa ku sugan Kenya ugu baaqay in ay ka feejignaan muujiyaan marka ay ku sugan yihiin hoteelada iyo goobaha kale. Dhanka kale, madaxa booliska Kenya ayaa sheegay in boolis badan loo daadgureeyey xuduudaha iyo magaalooyinka si ay u sugaan amniga, waxa uuna shacabka dalkaas ugu baaqay inay ka feejignaadaan ama feejigne dheeri ah ka muujiyaan arrimahan haatan soo cusboonaaday. Haatanna haddii aynu aadno dhinaca iyo dalka Etoobiya, saraakiisha dalka Etoobiya waxa ay sheegeen in 12 qof ay ku dhinteen halka 7000 oo qof ay guryahooda ka qaxeen kadib dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Gambeelada. In ka badan 400 oo guri ayaa lagu gubay halkaas, waxaana la dhacay 300 oo neef oo lo ah. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii la dilay sarkaal maxalli ah oo ka howlgalayay deegaanka ay ku nool yihiin qowmiyadda Nuer. Dagaalada ka dhaca gobolka Gambeelada ayaa loo aaneeyaa in badana la isku qabsado dhul daaqsimeedka. Etoobiya waxaa sare u kacday dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Waxaana ku dhintay boqolaal qof, halka malaayiin qofna ay guryahooda ka barakaceen. Haatana dhinaca iyo dalka Turkiga, saaxiib yaal, haddii aynu aadno, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in Ruushka haatan uu weydiisanayo in arinta Suuriya uu wax ka qabto. Waxa uuna sheegay in Turkiga uu ka bixi doono heshiiska uu la galay Maraykanka. Turkiga ayaa dhowaan waxaa 34 sarkaal looga dilay isbuucii haatan aynu soo dhaafnay dalka Suuriya. Ciidamada ayaa haatan waxa ay xoog ku qabsadeen gobolka Idlib, waxaana Turkigu uu sheegayaa in uu ka argusan doono ciidamadii weerarka kusoo qaaday. Turkiga ayaa haatan waxaa la rajaynayaa in xaaladda ay noqoto mid degan kadib markii Ruushka uu sheegay in uu wax ka qabanayo. Istanbul ayaa haatan waxa ay dhinaca qadka telefoonka kula hadashay dhigeeda Ruushka, iyagoo ka wada hadlay in labada dhinacba ay isku yimaadaan, kadibna xal waar laga gaaro. Turkiga ayaa sheegay in haatan uusan ka bixi doonin Suuriya. Waxa uuna sheegay in gobolka Idlib ay tahay gobol ay dadka badana kusoo qaxayaan halkaasi, waxaana dhowaanahanba jiray weerar ciidamada Suuriya oo taageero ka helaya Ruushka ay weeraro ku qaadayeen saldhigyada ay ciidamada ku leeyihiin halkaasi. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu sheegay in labada dhinac ay ku wada heshiiyeen in xiisada la yareeyo ee ka taagan gobolka Idlib. Waxauna sheegay inuu sii socon doono xeeladaha military. Waxaana halkaasi dhowaanahanba ka jiray xiisad u dhexeysa Turkiga iyo Suuriya, waxaana Turkigu uu sheegay in 3.7 milyan oo dad ah uu ku fasixi doono Yurub haddii arrintan haatan ay soo garab istaagi waayaan Turkiga. Dhinaca iyo dalka Iiraan, saaxiib yaal, haddii aynu aadno, wararka halkaas aynu ka helino waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 43 qof ay ku dhinteen, halka cudurka corona uu saameeyey 593 qof. Waxaana wararka ay warbaahinta gudaha ee dalkaasi tabinayaan in sagaal qof oo dheeraad ah ay maanta ku dhinteen dalkaasi Iiraan, iyagoo cudurkaasi saameyn xoogan uu ku yeeshay, waxaana 590 uu saameeyey cudurkan. Waa nasiib daro, sagaal qof ayaa haatan u dhimatay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhimashadu haatan waxa ay gaaraysaa 43 qof, waxaana cudurkani uu saameyn cusub ku yeeshay 205 qof, taasi oo ka dhigaysa dadka ugu badan ee haatan saameyn ku yeesha Iiraan. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in wasiir ku-xigeenka caafimaadka dalkaasi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee dalkaas ay labadaba saameyn uu ku yeeshay cudurkani uu ku dhacay, waxaana shan qof oo xildhibaano ah sidoo kale uu cudurkani saameeyey. Cudurkan ayaa haatan waxa uu naqanayaa mid saameyn xoogan ku yeelanaya dalkaasi. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, haddii aynu aadno dhinaca iyo Afghanistan, wararka halkaasi aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in malaayiin Afghanistan ay haatan ku faraxsan yihiin in dagaalkii muddada dheer qaatay ee waddankaasi ka socday uu soo dhammaanayo maanta uu Sabti ah, waxaana wadahadal socday waqti dheer haatan la rajaynayaa in uu soo gabagaboobo, waxaana heshiis uu dhexmari doonaa Maraykanka iyo Daalibaan oo la rajaynayo in maanta ay saxiixaan heshiis kaasi oo ciidamada ugula baxayo Maraykanka dalka Afghanistan. Waxaana sidoo kale la yareyn doonaa ciidamada dalkaasi ku sugan, iyadoo gabi ahaanba uusan Maraykanka ka bixi doonin, balse waxa ay rajaynayaan in la yareeyo. Afhayeenka ururka Taalibaan ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay aada u farxad gelisay dadka, waxaana uu sheegay in Maraykanka ay tahay in balanta ay qaadeen ay kasoo baxaan si nabad waarta loo gaaro. Waxa uuna amar lagu siiyey dagaalyahanada Taalibaan in ay joojiyaan dagaalada ay ku hayaan militariga Maraykanka iyo kuwa Afghanistan, waxaana la sheegayaa in amarkaasi la fuliyey. Maraykanka iyo Taalibaan ayaa waxaa dagaal culus oo u dhexeeyey sanadihii ugu dambeeyey, waxaana 2001-dii Sebtembar 11-keedii uu soo galay Maraykanka dalka Afghanistan. Ururka Taalibaan ayaa xiriir dhow la lahaa ururka Alqaacida oo haatan iyagana dunida kusii yaraanaya. Gabi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad naga daawanaysaanna waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii talaay tusaala waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa idiin soo saaray, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.